Iminkana Hiiraan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa maanta la kala wareegay xilalkii. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Munaasabadan oo xilalka ay ku kala wareegayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow, gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow iyo weliba duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka cusub iyo sidoo kale maamulkii hore, waxgaradka gobolka Hiiraan, dhalinyarada gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa goobtaasi waxa ay kasoo jeediyeen erayo dardaaran ah oo ay kula dardaarmayeen maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, islamarkaasina xilka la wareegaya.
Hiiraan maamulkiisa wuxuu ka dhaqaaqay taageeri la'aanta shacabka. Hala taageero shacabka. Intaa waxaan ku darayaa
in dhalinyarada magaalada ay soo badanayaan, in maaragtay shaqo abuur badan loo baahan yahay, in maaragtay dhalinyarada hadda joogto Beledweyne ay ku dhow yihiin ilaa 800 oo jaamacada dhamaystay oo aan wax shaqa haynin, in maaragtay maamulka cusub oo fiirgaar u yeesho dhalinyarada baagamuundada ah, kuwa hadda qalinjibinaya, kuwa qalinjibiyey.
Mid walba marka wuxuu ku arfa qaataa sida ka hadda tegey ama kii hore u tegay inuu tegaayo. Laakiin waxaan ii sheegaynaa saacadda wixii ka dambeeya inay gabdho u taagan yihiin, inay maamul goboleedka u taagan yihiin, inay gobonatooraha u taagan yihiin.
Sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku guulaystay waxyaabooyin badan intii uu xilka soo hayay, islamarkaasina bulshada islamarkaasina uu ka qayb qaatay dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne.
Si sacrifice ah ama ismiidaamay la dhihi karo ayaana mar xafiiska la wareegayna waxaan ugu howlgalay inaan xabsiga Beledweyne dayactir ku sameeyo. Waxaana la dhisay 1938, 1938-dii ayaa Talyaani dhisay. Wixii isla raabuqay waa la tootoosina, waa habaynay. Waa isla bishii November, isla bishii November aakhirkeeda waxaan u istaagnay inaan heshiisiino beelo walaalaa oo reer Hiiraana oo aanaa yacni uun dee Soomaalidu waxay isku diri jirto oo jahilnimada ahay waxaan ahayn oo xumaan la isla dhexooline dhaqankii qallafsanaa Soomaaliyeed isku dilay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow ayaa dhankiisa ballanqaaday inuu si cadaalada ugu shaqay doono bulshada gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta iyo sidoo kale amniga.
Qodobkayga labaad waxaa waaye amniga. Amniga sida ugu shaqay lahay ama mataqaanaa qaybihiisa kala duwan. Waa marka ugu horeyso wax shaqada aan bilaabaya, ayadana waxay noqonaysaa amniga hadduu la yidhaahdo. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa horumarinta magaalada ama gobolka Hiiraan degmooyinkiisa, sida meelaha wax xiran wax loo bixi lahay ama wax loo geersin lahay hadduu hal idmo. Qodobkayga afraad waa isdhexgalka bulshada.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.